Dhegaystayaal, barnaamijkii midkan ka horreeyey sidaan filaayo inaad ku dareenteen, lexejeclada geela ee Soomaalidu soohdimo ma lahayn. Nin kalehi inuu dadka kale u diidaa ceeb kumay ahayn. Cid walba hadduu uga dhaartana muudal qaduuca kuma ay sheegi jirin. Weliba intay u garaabaan ayay odhan jireen waa gartiis. Jacayl ay u qabaan awgiisna sida Carabta dhadigiisa ma rartaan mana fuulaan. Awrta qudheedana fuulaanka way uga ba'aanoo inta ay ka maarmi karaan bay ka maarmaan. Isaga oo tirada ka batay ayaad arki kartaa geeljiraha oo markay aroorinayaan ama meel fog u geedigelinayaan iska daba socda, cagahoodana maaraya. Kamana aha inaysan u baahnayne, waxay ka tahay turaal iyo intay hashu daali lahayd anigu aan daalo. Raggii haddaba iyaga oo geelle iska daa inay cid kale wax uga huraane naftooda kaga bakhayli jiray ma tira yarayn. Waxaa ka mid ahaa gabyaa maansadiisii geela aan dhowr jeer barnaamijyadan ku soo qaaday oo la odhan jiray Cabdi Maxamed Awmagan, Soomaalida taqaanina ay Cabdigalayax ku garan og tahay. Wuxuu Allah u naxariistay ahaa nin jacaylka meesigaas ku fogaaday oo isagoo og in la gaadhay xilligii uu reer yeelan lahaa, haddana inuu guursado muddo dheer ka maagi jiray. Nin isagoo baahiyi u hayso ay naftiisu u diiday inuu oori yeesho, gurbood uu dhalayna uu madaxa u salaaxo. Inkastuu markii dambe guursaday warasana yeeshay, haddana muddo dheer oo ka horraysay ayaa geela badi mooyaane aan maankiisa wax kalaba ku soo dhicin. Gabayadii haddaba jacaylka meesigaas iyo dhaqaalayntiisa uu ka tirin jiray midkood ayuu tuduc ka mid ah arrintaa ku soo qaaday, waana intaanu guursan. Wuxuu yidhi: barbaarnimo ma fiicnee, waxaan buul u geli waayey oo aan dumarka baal uga maroo baarid iga yeelay, basar kale ma fiirine hashaan baaji leeyahay. Baroodada ninkii ogi dad waa kaga bakhaylaaye, qaalmaha busaan kale haddaan beero kala siiyo amaan bixin lahaa geelanaga beerku way gubane, beri keliya kama maarmi karo sidigta baaruude, biraheeda shawliyo haddaan baraxsigeed waayo, boholyo iyo gaajaan sidii bahal u waashaayab. Cali Maxamed wuxuu isna ahaa sida Cabdigalayax gabyaa jacaylka geela lagu falay. Si walba ayuu u dhaqaaleeyey, wax badan buu awgiis naftiisa u biimeeyey, halis oo dhan buu dartiis ugu bareeray. Hawo guuriya haweenna laabtiisa ayuu ka saaray, inkastoo xigtadu ay kula talin jirtay inta aanu tabar dhigin inuu qoys noqdo. Wuxuu sidaas ku wadaba wuxuu arkay isaga oo ubad iyo ooryaba ka maran, geelii uu dartiis u horayna uu u tarmila'yahay. Weligiisba kadin ha kuu gaaro ayuu ku taami jiray. Wuxuu arkay kiioo dhukaan iyo dhul abaahi intay ku kaltameen dhaafi kari waayey 20 neef oo qaar awr yahay. Dharaartaas buu guddoonsaday, wixii dhacayaa ha dhaceene oo wixii dhinmayaa ha dhinmeene, ina hebel inuu doono kana bixiyo 10-ka halaad ee yaradka ah ee aabbaheed laga sheegay ninkii xerada ugu shuba oo qura inuu siin doono. Maalintaas buu gebiyey inta hashii ama geelii ku halqabsaday. Wuxuu yidhi: anigoo carruur ah iyo anoo guudka ka ciroobay caweeray ma jirin, maal kalaan ciidan u ahaaye cidna kuguma aaminin intaan caajis jiibsaday. Cuunkiyo darmaha dhoodiyeed ciidda iyo hawdka caleen laacday, meel caws lahoo aad bur ka cantuugto, cosob meel la dhaaxaan ku miray goor cawaysinah. Weligaaba meel adhi ka ciyey doog kamaad cunine cagna weli maad dhigin arlada, meel cagaag badanee caska waaga dhaaxaan wax badan ceelka kuu shubaya si aad u cabto dhaaxaan u galay meel cidhiiriyab. Cadowga iyo dhaaxaan wax badan tuugga caabiyeeye intay caada duub igu rideen saanad la cabbeeyey col duulaana dhaaxaan dagaal kaaga cayrsaday.
Dhaxaan dhurwaa kaa ceshay iyo aarka coofka lehe, dhaxaan carraaboon wax badan ceelalyo ahaaye aan cagacaddaan kugu wadiyo carla jeexnaa. Cadrad guurso dhaaxay tolkay igu canaanteene, aan caasiyo waalidkay iga caroodeene, cadka suulku dhaaxuu i go'ay caaraddaa hore ee ciddiyaha wax dhaaxaan ku guray shirin castaadii. Haddaan cudur ku daynayn, wadkana aanan celinaynin, aan cidina kaa waabin karin, ciidamada eebbe 20 haddaad tirada guud taagan tahay caawa, cunug yari koluu ii dhashoo caadil iga siiyo, awrala inaan kaa baxsho iyo lay inshaar canababi. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja oo inala socodsiinayay barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha.